Madaxweynaha Uganda waxa uu runta u sheegay dhammaan dalalka ciidanka uu ka joogo Soomaaliya. Waxa uu si toosa u hor istaagay dadaal la doonayay in ciidamada Midowga Afrika ee ka shaqaynaya koonfurta Soomaaliya dhaqaalo loo helo, kadibna ay shaqadooda sii wataan. Wuxuu ka soo horjeestay, diiday in ciribtirka argagixisada Shabaab la guda galo ka hor inta aan la gaarin bisha Disembar. Ma taqaanaa sababta ku diidan yahay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hor yaalla in ciidanka Midowga Afrika ay banneeyaan koonfurta Soomaaliya, dhaqaalo dowladdiisa kab miisaaniyadeed iyo deeqihii heli jirtay uu waayo, iyo inuu la heshiiyo siyaasiyiinta mucaaradka lana yimaado doorasho wada ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hor yaalla in haddii heshiis dhab ah uunan siyaasiyiinta mucaaradka la iman xitaa bil kadib, in culayska ugu xooggan ay dowladdiisu ay wajahayso. Waa soo dhammaatay barabagandadii iyo beentii lagu seexi jiray shacabka Soomaaliyeed. Way soo dhammaatay xitaa kalsoonidii gudaha dowladda dhexe ka dhex jirtay. Waad la yaabi doontaa markaan kuu sheego in xafiisyada madaxda sare ee dalka xitaa ay kala shakisan yihiin. Ma ogtahay in xukuumadda gudaheeda xataa la kala shakiyey? Ma la socotaa wasiirka ugu difaaca adag ee Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada ka difaaca, Axmed Macalin Fiqi, kalsooni badan in xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud aynan u oolin? Ma la socotaa inay adag tahay xitaa inuu ka soo muuqdo goobaha qaar? Waxaan kuusoo gudbin doonaa kala shaki, xaalad adag oo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka jirta, dhaqaalihii oo aan gacan lagu hayn. Waxba yaan lagugu qaldin sawir la wada galo iyo barnaamij laga wada qayb galo iyo hadallo kooban oo daqiiqado ka baxa telefishinada afka Soomaaliga ku hadla iyo muuqaallo yaroo kooban oo madaxda laga soo qaado oo lasoo dhigo baraha bulshada. Waxaasoo dhan waa dhalanteed. Xaaladda rasmiga ah ee gudaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka dhex jirta ayaan idinla wadaagi doonaa. 100% waa soo dhammaatay qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, damicii uu doonayey in uu kuraasta dalka uu ku fadhiyo sifa aan sharciga waafaqsanayn. Wuxuu doonayaa doorashadii maamul goboleedyada oo boob ah, haddana wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan Soomaaliya gaarsiinaya. Oo haddii madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qof iyo coda uu rabo, maxaa kalifaya inuu maamul goboleedyada cajajuubo? Wuxuuba awoodaa in maamul goboleedyada isagoo aan waxba wakti iyo dhaqaale iska gelin inuu doorasho qof iyo coda ka qaban karo deegaano Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maxay tahay waktiga uu ku bixinayo, dhaqaalaha uu ku bixinayo la wareegista madaxweynaha maamul goboleedka? Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug inta badan siyaasaddiisa ayaa ka shaqaynaysa, laakiin wuxuu waqti gelinayaa madaxweynihii Galmudug inuu meesha ka baxo, madaxweyne kale la keeno. Siyaasaddiisa ayaa ka shaqaynaysa meel yar oo kooban oo Jowhar la yidhaahdo oo Hirshabeelle magacaa keliya wadata. Haddana wuxuu xoogga saarayaa inuu madaxweynaha Hirshabeelle uu ka dhigo siyaasi isaga uu wato. Waxaa isku kay qaban la doorashada kursiga madaxweyne maamul goboleed danta uu ka leeyahay Xasan Sheekh iyo qorshaha ah in uu dalkan gaarsiinayo nidaam qof iyo coda. Arrimo badan ayaanan iswaafaqayn. Ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugtana waan doonayaa. Kusoo dhawow jadwalkayga maanta, kusoo dhawow barnaamijkii koowaad. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxa uu ka mid yahay madaxda ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale waa madaxa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay beesha caalamku kala tashato 50%. Wuxuu ka duwan yahay madaxda kale oo ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Lamid ma aha sida madaxweynaha Kenya ama ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Xataa madaxweynaha Jabuuti lamid ma aha madaxweynaha Uganda. Haddii maanta Maraykan ama Midowda Yurub ay arrimaha Soomaaliya ay doonayaan, 50% madaxweynaha Uganda ay kala tashadaan.
Waa half and half awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Uganda. Sidaas ayuu uga duwan yahay madaxda Afrikaanka ah ee arrimaha Soomaaliya lagala hadlo. Waayahay, haddiiba uu yahay nin miisaankiisu uu gaarsiisan yahay in 50% arrimaha Soomaaliya isaga lagala tashado, maxay tahay sababta go'aankan adag uu u hordhigay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka? Muddooyinkii dambe waxaa socday dadaal ilaa qaatay muddo 3 isbuuc ah oo lagu raadinayo cid bixisa dhaqaalaha Maraykanku uu diiday in la siiyo ciidanka Midowga Afrika ee ka howlgala koonfurta Soomaaliya, gacanta ku haya goobaha muhiimka ah oo weliba lafdhabar u ah madaxda dalka ugu sarreysa. Sidoo kale ciidanka Midowga Afrika waxay sugaan amniga xayndaabka Xalane. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, xayndaabka Xalane waxaa amnigaasi suga ciidanka Midowga Afrika. Askari Soomaali ah shaqo kuma laha. Xitaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu gelayo, gawaarida la socota waxaa looga reebaa albaabka hore ee xarunta Xalane. Askari Soomaaliyeed oo amniga halkaasi suga ma jiro. Maanta haddii Midowga Afrika ay baxaan, xafiisyada Xalane waa xirmayaan 100%. Sida hoose, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal ugu jiray inuu helo garab dhaqaale si ciidankaasi Midowga Afrika ay usii joogaan. Sidoo kale wuxuu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh in la boobsiiyo dagaalka ciribtirka argagixisada Shabaab si loo soo jiito Maraykanka ama loo helo dalal kale oo dhaqaale degdega siiya Soomaaliya. Wuxuu ula jeedaa Xasan Sheekh in dagaalkii la bilaabo, in aagag cusub la geliyo ciidamada Midowga Afrika, la arko dowladdii oo ciribtirka xagjirka ku jirta, kadibna halkaa dib loogu dhigo qorshaha Midowga Afrika ay Soomaaliya uga baxayaan koonfurteeda ilaa iyo bisha December. Laakiin madaxweynaha Uganda waa diiday. Wuxuu yidhi taako ay ciidamada Midowga Afrika ay qaadayaan ma jiro. Wuxuu yidhi dhaqaale la baadigoobi kara ma jiro. Wuxuu yidhi wadahadal laga geli karo arrimaha ciidanka Midowga Afrika ee koonfurta joogana ma jiro. War maxaa dhacay? War maxaad ku diidaysaa? War ugu yaraan aan dadaal samayno. War ugu yaraan aan raadino dalal dhaqaalahaasi naga bixiya. War ugu yaraan aan xataa Maraykanka soo jiidano. War aan dagaalkii Shabaab galno. Mayuu yidhi Xasan Sheekh. Laba faroodaa loo taagay. Anigu handadaad ma dhihi karo badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Dadka qaar ah ciwaankaas waxay ka dhigeen madaxweyne Uganda ayaa Xasan Sheekh handaday. No, madaxweynaha Uganda wuxuu doonayaa badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi Xasan Sheekhow, annaga waxaan ku dhimanaynaa, duniduna ay dhaqaalo ku bixinaysaa Soomaaliya wada socota, Soomaaliya midaysan, Soomaaliya isku siyaasada. Annagu fikirka iyo qorshahaaga dagaalna ku geli mayno, dhaqaalena lagu raadin maayo, mana laga shirayo. Haddii aad rabto ciribtir argagixiso ee Shabaab ama ciribtirka xagjirka kooxda ee ka dagaalantay koonfurta Soomaaliya ee Shabaab, waa inaad la timaadaa heshiis wada ogol ah. Haddaadan mucaaradka la heshiin, dagaal argagixisana ma dhici karo. Haddaadan mucaaradka la heshiin, dhaqaale aad ka helayso dhinaca beesha caalamka ma jiro. Haddaadan mucaaradka la heshiin, ciidanka Midowga Afrika waxay bixi doonaan December, waana faarujinayaan koonfurta Soomaaliya. Arrintu waa cuslaatay. Dhammaan dadaaladii la islahaa ha lagu madadaaliyo Maraykanka meesha way ka baxeen. Beentii lalahaa beesha caalamkan ku fash ayaan ku soo jiidanaynaa ee ciribtirka argagixisada Shabaab oo ay dowladdu u diyaargaroobaysay meesha waa laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Shabaab la dagaalamo waxaa ka horreeya inuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la heshiiyo, xisbiga Nabad iyo Nolol la heshiiyo, mucaarad dhammaystiran oo ka kooban madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu la heshiiyaa, talada dalkana dhulka dhiga. Kadib ayaa dagaalka Al-Shabaab la aadayaa. Kadib ayaa lagala hadli karaa beesha caalamka sii joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kalena dhaqaalihii ku bixi lahaa markaa kadib ayaa la raadin karaa. Lagama ogolaanayo Xasan Sheekh inuu xabad ka rido koonfurta Soomaaliya iyadoon xal degdega loo helin arrimaha siyaasadda.
Halkaa markay marayso, ujeedku muxuu yahay? Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amnina ma jirayo, garabka beesha caalamkana meesha waa uu ka baxayaa, sidoo kalena wax dhaqaalaa oo jiraya haba yaraatee malaha. Hadda waxay taagan tahay marka isgoyskii ugu dambeeyey siyaasaddii Soomaaliya. Buundada ayay markan waxay ka taagan tahay meesha ugu sarraysa. Labay mid noqonaysaa: inuu Xasan Sheekh miirka u soo noqdo, inkastoo anigu aaminsanahay in xiska Xasan Sheekh lagu soo celi karo xabad. Xis waxaa loola jeedaa maskaxda Xasan Sheekh ee damacu galay. Waxaan qabaa aniga in xabad lagu soo celi karo. Odagu inuu cabsi beesha caalamka uu la kulmana waa lagu soo celi karaa, laakiin 99% maskaxda Xasan Sheekh xabadaa lagu soo celi karaa. Odaga waxaa galay damac weyn, damac sahlan ma ah, laakiin waxaa la gaaray waktigii la kala bixi lahaa. Soomaaliya waxay u jihaysanaysaa siyaasad wada ogola ama gacanta waa lagala baxaya. Wax kaalmaa oo la sii doonana ma jiro, wax miisaaniyad dhaqaale oo la kabi doona ma jiro, bannaankaasaa laga istaagaya. Hadda ayay marka arrintu rabtaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh kala doorto Soomaaliya burburtay, dunidu ay ka dhaqaaqday, iyo Soomaaliya wadajira oo heshiisay, duniduna ay garab siinayso. Shabaab dagaalkiisa ma hirgelayo ilaa siyaasadda laga heshiiyo. Ha ku riyoonin inuu Xasan Sheekh intuu dagaalka argagixisada baabi'iyo ku guulaysto dhulkooda inuu la wareego isagoo aan heshiis la ahayn siyaasiyiinta ama aan siyaasadda midayn. Waa habeenkii xalay aa tegay. Waa la faani karaa, waxaan jirin ummadda waa loo sheegi karaa, laakiin runta ayaa ah in laysugu imaanayo siyaasad heshiis ah. Waxaa Shabaab laga adkaan karaa haddii siyaasadda laga heshiiyo. Waxaa dhaqaale laga heli karaa beesha caalamka haddii siyaasadda laga heshiiyo. Waxaa loo heli karaa ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga Soomaaliya haddii siyaasadda laga heshiiyo. Albaabka siyaasadda waa albaabka koowaad, kan labaad, kan saddexaad ilaa iyo kan afraad. Marka Xasan Sheekh laba daran mid doora ayaa haysataa, meeshay ku dambaysana waan arki doonaa. Madaxtooyada gudaheeda kala shaki baahsan ayaa ka jira. Waxba yaa lagugu qaldin xafladaha sawirada lagu galo, muuqaalada lala wadaago media. Intaas waa uun shacabka maqashii oo tus in dowladdu ay wada joogto, laakiin kala shaki aad u baahsan ayaa dowladda ka dhex jira. Golihii wasiirada kala shakisan. Wasiirka ugu cayda badan ee Xasan Sheekh difaaciisa uu la gaaray heerkii ugu sarraysay ee meediyaha la taagnaa ma birmadahoo kalaa jira, waxaan ula jeedaa Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi leefleefka Xasan Sheekh wuxuu la gaaray heer uu yiraahdo ma birmade Xasan Sheekh qof lala meel dhigo miyaa jira? Waa kelmad runtii afka siyaasiga iska daaya, xoogaa laga xishoodo xitaa inuu nin raga uu yidhaahdo ma rag baa lala dhinac dhigi karaa hebel hebel. Kelmad xitaa u wanaagsan, luuqad rageed aan ahayn ayuu xitaa Axmed Macalin Fiqi la wadaagayay bulshada. Laakiin maanta waxaa la marayaa heer xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud laga ilaaliyo Fiqi. Waxaa maanta la marayaa in wasiirada looga shakiyo xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xataa markii ay wasiiradu ay ama madaxdu ay kulmayaan, 100% waa la baaraa. Ra'iisul wasaaruhu markuu madaxweynaha u tegayo waa la baarayaa, baaritaan hub, mid microphone iyo mid mobileba. Wasiiradu marka ay ra'iisul wasaaraha la kulmayaan, ra'iisul wasaaruhu waa iska baaraa. Shaqaalaha Villa Soomaaliya tan dhex taagan wallahi waa yaabaysaa, waa la kala shakisan yahay. Sirta laga qarinayo xukuumadda oo ay xukuumaddu qarinayso, sirta laga qarinayo ra'iisul wasaaraha oo xukuumaddu ay waddo, madaxweynuhu sirta uu ka qarinayo xukuumadda uu doonayo, golo baarlamaanna warkood badaaye. Waa maxay sababta loo kala dhuumanayo? Kala shakigan muxuu yahay? Kooxdan markay xafladaha tagaan isku camira ee Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, heer waxay marayaan Maanta waddada uu marayo madaxweynaha iyo waddada ay xukuumaddu marayso iyo xukuumadda dhexdeeda waddada ay adeegsanayaan in lagu kala aragti duwanaayo oo weliba laga shakiyo wasiirada. Waxaa la marayaa heer xukuumaddu marka ay shirayso moobaylada laga ururiyo wasiirada. Xaaladdii ugu adkayd ayaa gudaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka dhex jirta. Aan aragno meeshay ku dambayso. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh qof iyo cod uu rabo, muxuu waqti iyo dhaqaale u gelinayaa madaxweyne maamul goboleed? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo codka dadweynaha oo laga gudbay nidaamkii 4.5 ama awooddii baarlamanka, maxay tahay sababta loo daraynayo inuu madaxweynuhu waqti iyo dhaqaale u geliyo madaxweyne maamul goboleed? Maxaa kalifay in dhaqaale lagu bixiyo, la weeraro, waqti la geliyo tuuritaankii laga tuuray Baydhabo Lafta Gareen? Maxaa maanta waqti loogu bixinayaa Qorqor in meesha laga saaro? Maxaa waqti loogu bixinayaa oo dhaqaale loogu bixinaya madaxweynaha Hirshabelle in laga dhigo qofka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh? Arrintu way isqaban laadahay. Qof iyo cod iyo dimuqraadiyad iyo madaxweyne maamul goboleed oo la raadinayo oo haddana lagu leeyahay waa laga baxay waqtigii 4.5, waa laga gudbay dastuurkii hore, dimuqraadiyadaa bilaabatay. Dimuqraadiyad iyo raadis hogaamiye maamul goboleed meesha waa islama gelayso. Waxbaa jira, ama siyaasaddaa wareertay, ama khiyaano kala wataa Madaxweyne Xasan Sheekh, ama siyaasaddaa ka wareertay, ama wuxuu doonayaa inuu bahasha gediyo marka la gaaro doorashada heshiiskeeda, ama ugu dambeyn uu yidhahdo teendadaa la tegayaa, nidaamkii 4.5 baa lagu laabanaya. Markaan arkay madaxweynuhu siduu u daraynayo awoodaha maamul goboleedyada, uma jeedo wax la yidhahdo doorasho qof iyo coda, ee waxaan u jeedaa Xasan Sheekh oo doonaya inuu mucaaradka ku gediyo maalinta uu la wareego ama uu helo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Meesha doorasho qof iyo coda kama socotee, waxaa la rabaa in maamul goboleedyada laga dhigo dhammaan wada Damul Jadiid, kadibna doorashada dhexda la dhigayaa, teendaa la aadayaa la yidhaahdo, si uu madaxweynaha u helo qof lamida madaxana furan oo kale, qof lamida Ra'iisul Wasaare Xamsa, qof lamid ah Aadan Madoobe, oo ugu dambayn uu Xasan Sheekh ku maamulo kursiga talada dalka. Dad levelkooduba uu aad u hooseeyo, aqligooduna uu la mid yahay Xamsa, madaxana furan, Aadan Madoobe iyo Liibaan Shulo.